Xiiso badan ayaa inoo soo socda. Markaana madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, ayaa ka hadlay xaaladda gobolka Gedo iyo sidoo kale xaaladihii u dambeeyey ee halkaa ka jira. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland, Maxamuud Sayid Aadan, ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ku dhaliilay go-aankii ay safiirka aan idhaahdee ku ceerisay uguna yeertay safiirka Soomaaliya ee Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Wuxuuna sheegay in Kenya ay garan taagan tahay ama ay garab taagan tahay qarannimada Soomaaliya, sida uu sheegay. Waxa uu sheegay Maxamuud Sayid Aadan in dowladda Soomaaliya, iyada oo ka faa'iideysanaysa doorashooyinka kusoo wajahan, ay rabto in ay iska horkeento shacabka labada dal, isagoo sheegay in uu go-aankii la qaatay ama go-aankii ay qaateen uu ahaa mid aan waafaqsanayn sharciga iyo sidoo kale xiriirka labada dal. Isagoo sii hadlaya, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ayuu tilmaamay in Kenya dhaqaalahooda ay la garab taagan yihiin Soomaaliya, sida hadalku u dhigay, iyo dowladnimada Kenya dhaqaalahoodii iyo sidoo kale dhiigoodii ayay nala garab taagan yihiin in Soomaaliya ay dowladnimo hanato. Argagixisada ee dadka la tacaalaya ayay qeyb ka yihiin Kenya, ciidamadooda Soomaaliya ayay ku difaacayaan, ayuu hadalkiisa sii raaciyay madaxweyne ku-xigeenka maamulka ee Jubbaland. Ugu dambeyntiina madaxweynaha ku-xigeenka maamulka koowaad ee Jubbaland ayaa codsaday in gobolka Gedo dowladda federaalk Soomaaliya ay ku hayso faragelin, islamarkaana muhiim ay tahay in la joojiyo.
Awalan, madaxweynahan u mahad celinayaa noo suurtogeliyey maanta xafladdan iswaraysiga ah oo qiimaha leh oo dhammaan haldoorka ama dadka eliitka reer Jubbaland lagu casuumay. Xoojinta midnimada Jubbaland iyo ka hortagga shirqoollada cadowga kala gedisan ee doonayo inuu burburiyo midnimada, nabadgelyada iyo horumarka reer Jubbaland. Inta maanta halkaan fadhido iyo inta saxaafadda ay nagala socoto waa inta xilka ka saaran yahay inay ka hortagaan. Cadowgu waa fara badan yahay. Midnimadeenna cidda diidan waa cadow, cidda nabadgelyada noo diidan waa cadow, cidda horumarka noo diidan waa cadow. Cidda maanta reer Jubbaland inay gacmaha isqabsadaan oo meel wada maraan oo wakhtiyadii la soo maray wixii dhacay intuu Ilaahay ka badbaadiyo maanta waayo arag u ah oo talisay taladooda lidka ku ah waa cadow. Inteennaan iyo inta naga maqan baa la rabaa inaan u howlgalno. Maanta annagaa joogno, berritana waa maqannahay. Dhaxalka annagayna laga rabaa, waajibna ay nagu tahay. Horta qof walba waa inuu go'aansado. Arrimaha doorashooyinka intooda badan heer federaal oo hadda miiska saaran, madaxweynaha ayaa wakiil nooga ahaa, shirarkii ka qayb galay. Wax baa lagu heshiiyey si doorashooyinkii qaran 4ta sano oo mar la qabanaya ay u dhacaan. Caqabadaha ku hareeraysan oo la tirin karo oo afar ama shan qodob ka kooban oo annaga reer Jubbaland ay ka mid tahay caqabadda xildhibaanadii Garbahaarey lagu soo dooran lahaa oo deegaan walba laba meelood laga asteeyey oo Jubbaland xaq u leedahay inay maamusho oo wiilashiiyo gabdhaha intay ku tartamaan cadaalad loo sameeyo ay ka soo baxaan. Ninka doonaya intuu nabad sugidda geysto inuu asaga si kale u dhigo, Jubbaland inayna aqbalaynin cid walba waa og tahay. Ninka guddi doorasho oo heer qaran ah qabanayo oo raba saraakiishiisa ciidanka iyo shaqaalaha xafiiskiisa intuu ka dhigo inuu ka dhiga guddi hal nin oo musharax ah wax u raadinayo oo baarlamaan u soo qorayo oo u been abuurayo, taana inay Soomaali ka yeelinin cid walba way og tahay. Walaalaha waqooyi baarlamaanka ka imaanayo oo guddi loo qaban lahaa maamulo oo arrintaas ayna ugu baahayn oo hore ay u soo dhacday oo Guddoomiye Jawaariga guddigaa uu magacaabay, maantana Guddoomiyaha aqalka sare oo ka soo jeeda gobolladaas uu xaq u leeyahay inuu magacaabo ninka doonaya asagana intuu afduubo inay asaga iyo Mahdi Guuleed iyo Fahad ka tashadaan inay Soomaali aqbalayninna waa idiin cadda. Caqabadaha iyo kuwa la midka ah waxaan rabnaa in xal loo helo, laga tashado golaha wadatashiga qaranka intay dib iskugu noqdaan arrimahaas oo dhan meel la saaro. Laakiin waxaan u daynaa intooda badan madaxweynaha. Arrinta gobolka Gedaa waayadan miiska saaran. Gedo waa gobol Jubbaland ka mid ah. Baarlamaanka Jubbaland oo maanta meeshaan fadhiyo saddex meelood meel Geday ka soo jeedaan. Xukuumadda Jubbaland oo fulintoo maanta halkaan joogto saddex meeloodna meel Geday ka soo jeedaan. Markii Jubbaland la asaasayeyna 500 oo ergaa ka timid oo dastuurka maanta Jubbaland ay ku dhaqmayso ka dooday, ansixisay, meel marisay oo salaadiin iyo waxgarada. Waa gobolkii xilligii dowladdii Allah u naxariistay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf oo aniga wasiir iyo xildhibaan baan ka ahaa saddexaad oo xaq u helay in golaha deegaanka laga dhiso. Shabaab baa burburiyey, waa loo howlgalay in la xoreeyo. Dhowr iyo toban sana ay nagu qaadatay. Toddobada degmo gobolka waa la xoreeyey. Ciidamadii deegaanka laga abaabulay oo laba qaybood ah, qaybna aan xoogga dalka ku wareejinnay ayagoo xuquuqdii dallacaadda ee ay lahaayeenna aan uga helnay dowladdii markaa dalka maamulaysa oo kumeelgaarka ahayd ee Sheekh Shariif iyo dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh. Qaybna doortay inay noqdaan ciidamada amniga ee reer Jubbaland.